Maanta waxaa la sii daayay hadalkii ka soo baxay hogaamiyaha cusub ee Iiraan, Mujtaba Cali Khamenei. Dabcan waxaan rabaa in hadalkiisii aan idiin qiimeeya oo aan barbar dhiga hadalladii faraha badnaa ee waayahan ka soo baxayay Donald Trump. Mujtaba Khamenei wuxuu u muuqday nin caraysan. Dabcan ninkan dee waa nin oo aabihiis la dilay, hooyadiis la dilay, xaaskiisi la dilay, ciyaalkiisi la dilay. Nin muxuu u ekaa marka aarsi u socda. Waan aarsanaynaa, waa dagaalamaynaa, ciidankuu dhiirigeliyey, wadamada Carabta u digay. Horey aan uga hadlay, waxaan idin iri Iiraan yoolkeeda, yani qaab dagaalkeeda, Maraykanka inay Bariga Dhexe ka bixisay rabtaa. Maku guuleysanaysaa, maku guuldaraysan doontaa, waa sheeko kale. Isagana tiibuu xaqiijiyey, wuxuu yidhi waa inay ka baxaan Bariga Dhexe Iiraan, yani Maraykanka waa inay Bariga Dhexe ay ka saaraan saldhigyadooda. Taas waxay culays saaraysaa marka wadamada Carabta ah. Haddaad ka saari waysaan, waa dagaalamaynaa, waa cadowaa tihiin, intuu annagana dagaalka nagu socdo. Dabcan haddee howla, yacni howshii hore ee la wadayna, duqi aabihii Ayatullah Cali Khamenei waddadiisii inuu ku socon doonana uu sheegay. Marka laakiin Donald Trump waayahan hadalladiisii waa iska hor imaanayaan. Mar wuxuu dhahayay waa guuleysanay, dagaalka waa soo gabagabaynaynaa, bartilmaameedyo la duqeeyo Iiraan ka soo haray ma leh. Marna wuxuu ku leeyahay dagaalku wuu soconaya, ma dhammaanin. Marka taas marka laba sabab ay noqon kartaa. Waa mide in xaaladda dagaalka kasoo kordhaysa isbebedelaysa, oo marba markuu isdhahaba niminkan way liitaanoo gantaalada ay soo ridayaan ay hoos u dhacaanba, oo haddana arka gantaaladii oo maalinta ku xigta kor u kacay, markaasuu leeyahay o dagaalka waa wadaynaa, xaaladda waa xun tahay. Mid kalena way noqon kartaa oo xeelad dagaalay noqon kartaa, in maaragtay weligood allaba xeeladaas way isticmaalaan Maraykanka iyo Israa'iil. Warbaahinta wax loo liigaraynaya waxba ka jirin. Waxaa lagu leeyahay sirdoonka Maraykanka wuxuu leeyahay Iiraan waa xoog badan tahay, saan waay, waxaasoo dhan waa sheeka baraaley. Inay xeelad dagaal tahayna waa laga yaabaa. Laakiin waxaa ka muhiimsan marka oo ay u badan tahay inay tahay in istaraatiijiyadda dagaalkiisa aanay u caddayn. Maxaa yeelay mar wuxuu ku leeyahay nidaamka inaan bedelno waayo, isdhiiba. Mar wuxuu ku leeyahay nidaamka yacni wax la duqeynayo waa dhammaatay meeshii, maaragtay dagaalka waa guuleysanay, isagoo nidaamkii ridin. Marka waxay muujinaysaa in istaraatiijiyadiisa dagaalka iyo hadafka dagaalka uusan u caddayn Donald Trump iyo wax uu kala dan leeyahay. Waxaa kaloo ay muujinaysaa waxa meesha uu kala kulmay inuusan filaynin. Marka labada nin hadalkooda, marka ninna warkiisa waa cad yahay, yani waa leexleexadna male, wuxuu rabana wuu caddaystay. Ninkaana warkiisa ma cadda, xeelad iyo waxay ka ahaatay khayaanaba ay u badan tahay weliba inay istaraatiiji la-aan tahay dagaalka. Warkiisa waa maaragtay war fadhiya maaha. Dagaalkii Bariga Dhexe qaaba qowsayni oo adna ayuu usoo jirsanayaa marka Geeska Afrika. Warbaahinta reer galbeedka sida Bloomberg ayaa ka hadlaysa in Israa'iil ay bilowday howlihii ay saldhig military oo ay ka weerar tagta ay ka samayn lahayd Berbera, waa Somaliland. Dabcan haddee hadda Iiraan waxay badbaadin la'dahay wadamadii Carabta ee Khaliijka ahaa ee lacagta haystay. Iiraan dabcan gantaaladeeda ma soo gaarayaan Somaliland, laakiin Xuutiyiintii ayaa meesha ka agdhow oo gantaaladooda halkaas way soo gaaraan. Marka arrintaas waxay soo kordhinaysaa halis weyn oo ah in dagaalkii uu Soomaalida usoo guuro. Dabcan maalintii ay Israa'iil aqoonsatay Somaliland 26-dii December sanadkii tagay ayaan sheegay, markaan ka hadlayay faa'iidada iyo khasaarada, waxaan sheegay in proxy war ama dagaal wakaaladeed uu gobolka usoo rari karo. Dagaal wakaaladeedkii marka meel dheer maba jira, hadda wuu yimid. Xuutiyiinta ayagana waa isdiyaarinayaan. Marka hawshaas hawl sahlan maaha. Waa ka warsugaynaa halka ay ku biyo shubato. Dabcan labada marin, Hurmus iyo Baabalmandab, labadaba muhiim waaye ganacsiga dunida. Hurmus wuu xiran yahay haatan, Iiraaniyiintii baa xirtay. Xuutiyiintana waa kuwii Baabalmandabka xirtay ee mar dhexdaas. Awood waxay u leeyihiin inay xirtaan, yacni quwado kalena way la shaqeynayaan oo Shiinaha iyo Ruushka la shaqeynaya, dhanka satellite-yada iyo waxaasaa lagala shaqeynaya. Marka Soomaalida marka waa inay baraarugtaa, waa in dagaalkaas sida uu ugu soo xin iyo qabiil hebel iyo Hebelland iyo waxaas waxba ma tarayso. By the way, dagaalka saddexaad ee dunida hadda, dagaalkan hadduu qaboobo xitaa, waa aragteen dee sida lasu diyaarinayo. Wadamada waaweyn oo dhan lacagta ugu badan waxay gelinayaan difaac military. Marka dagaal lagama sukan doono dhowrka sanoo soo socoto. Weliba waxaa idinkula talinayaa, Soomaali haddaad tihiin, tuulo ma leedahay? Tuuladaada tag, dhul qabsa, ceel durta, beer samaysta, solar panel samaysta. Maxaa yeelay saad u joogtiin baa la arki doonaa bangiyadii waxa ku jiro ka kace, dunidii oo kala guuraysa. Maxaa yeelay in yar in yaru haatan dagaal u bilaabanaya. Marka dagaalka hadduu bilowda, anaa Israa'iil la jira iyo anaa Somaliland la jira iyo anigaa la jira Turki iyo waxba ma tarayso. Soomaali hal dhinac unbay ka dagaalami doontaa hadday aqli leedahay. Dabcan hadda Soomaali Israa'iil la socota iyo Soomaali Turki la socota ma isdagaali mise aqligaas wuu imaan karaa? Waa idin salaamay.